Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel baad ku sugan tihiin. Ma rumaysanaysaa walaalkayga walaasheeda in hal dembi oo keliya uu sabab u noqon karo xanuun joogto ah, xabsi joogto ah, risqiga oo fadhiista iyo sidoo kale xanuuno caruurtaada inay ku dhacaan? Ma rumaysanaysaa in hal kelimad oo keliya haddii qofka addoonka ah uu si saxa u joogteeyo noloshiisa in isbedelayso, caafimaadkiisa usoo laabanayo, albaabada risqiga u furmayaan, waxyaabo uusan filayninna Allah subxaana watacaala inuu siinayo? Sheekadayna maanta sheeko caadiya ma aha, riwaayad laga sheekeynayo oo la iska leeyahayna ma aha, laakiin waxaan kuu soo wadaa markhaati sax ah. Qof wada waa qof in ka badan 20 sano la noolaa xaaladahan xanuunka iyo sidoo kale kelinimo, nolosha tii ugu xumeydna soo dhedhamiyey. Laakiin arrin la yaab leh ayaa qofkan ku dhacday. Cunugiisa maxaa ku dhacay? Kelimadda sababta u noqotay isbeddelka saxda isaga iyo cunugiisa iyo qoyskiisa u noqota maxay tahay? Sheekadan dheer ila dhegeyso walaalkayga walaasheed, waxaad fahmi doontaa salafku markii ay oran jireen waagii hore, waxyaabihii ay dhihi jireen ee buwaagta ku qoran ee kutubta cilmiga inta badan ku qoran ayaa dhab ah oo xaqiiqo ah. Oraahdaas oo ah mar walba istikfaarta waa furaha farajka dhammaantiisa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna wuu horey noogu sheegay. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waad ku mahadsantahay walaalkeyga walaasheeda haddii aad muuqaalka ku qanacday inaad daawato, click siiso, furto, dhegeysato, daawato, laakiin haddana like-ta inaad saartaa kasii jeclaan lahaa, maxaa yeelay waxba kama dhibayso. Haddii xitaa aad ku qancin, like-ta saar, waxaa laga yaabaa in loo geeyo qof kale oo ku qancay si uu markaasi isagana uu faa'iido u helo. Walaalaha aan jeclahay, waxaa jira walaal ka mid ah oo wadanka Lubnaan ku sugan, oo cafwan, wadanka Lubnaan ayuu kasoo jeedaa, laakiin wuxuu ku sugan yahay Jarmalka. Wuxuu la noolaa in ka badan 23 sano. Waxaan jeclaystay marka inaan muuqaalkiisa iyo sheekadiisa iyo waxyaabaha uu ninkan qiso ahaan uu runtii kala kulmay dikrigan aan soo wado, sida noloshiisa dikrigan uu u bedelay iyo waxyaabihii uu runtii uu ka sheekeynayo oo markii aan daalacday akhriyey aad iyo aad ii soo jiigtay. Wuxuu yiri sheekadeedu waxay ka bilaabanaysaa istikfaarta marka laga hadlo bishii Agoosto sanadkii 2024-tii. Xilligaasi runtii waxa aan ahaa mid iska daawanayay muuqaalada YouTube-ka ku jira, ayaan iska daalacanayay, iska fiirsanayay. Sidoo kale waxaa ii soo galay muuqaal runtii waqtigaasi ka hadlaya fadliga istikfaarta ay leedahay, waxqabadka istikfaarta, waxtarka qofka noloshiisa, isqaabkay u bedeli karto ayaa runtii aad macnaha u daawaday. Waqtigaas waxaan anigana ka cabanayay dhowr sano ayaan waxaan aad uga cabanayay sixir aniga nolosheyda nafta igu keenay, il i haysatay ayaa aad iyo aad macnaha ii rafaadisay. Waxyaabaha runtii aan aniga markaa ku sugnaa ma sifeyn karin, maxaa yeelay waxaan i haystay waxay ahaayeen xanuun joogto ah, cabsi xagga gudaha ah, walwal oo aan marnaba xitaa daqiiqad iga tegaynin, qalbigayga cabsiyaa ku furan. Sidoo kale keligay ayaana wadanka ku ahay oo wax qaraabo ah iyo wax tol ah iyo ma joogaan, wadankii Lubnaan ayaana ugu soo tegay. Sidoo kale qaraabadeydii xitaa ima soo xiriiriyaan, maxaa yeelay markii kow aan tegayay meesha waa la i jeclaa, aad baa la isoo dhaweeyey oo wax badan baa lagu bixiyey, rajaa laga lahaa. Laakiin markii dambe dadkii qaraabadeydii, walaalahaygii, waalidkeygii kulli waa ka go'ay, ilaa aan u maleeyey inay aniga mar kale ii arkeen adduunyadii oo dhan in macnaha ay qofka ugu xun ina ahay. Anigana waxaan isku arkay adduunyadii meeshii ugu xumeyd inay iga istaagtay. Waxaan ku noolaa marka xaalad qurba joog ah, midii ugu xumeyd ayaan runtii ku noolaa. Qalbigaygii waalidkayga ma arkay. Waxaa sheekada aan ka sheekeynaya dareemi kara qof aan wadankiisa ka tegay oo dadkiisa ka dhex baxay ee dibadda ku sugan ee xaaladda noocan oo kale haysata ayaad fahmi kara xanuunka ay leedahay qofku waalidkiisa markuu ka fogaado. Wuxuu yiri marka qalbigaygana aad buu runtii walwal badan u dareemayay, meeshii ugu xumeydna waan gaaray. Allah subxaana watacaala wuxuu qadaray marka inaan muuqaalkaas YouTube-ka ka daawado. Laakiin muuqaalkii markii aan daawaday waxaan go'aan ku qaatay inaan bilaabo istikfaarta, inaan joogteeyo ayaan go'aan ku qaatay. Sideedaba ma filaynin marka ugu horeysay wax un inaan helayo, laakiin markii sanad iyo bar aan istikfaarta waday oo aan akhrinayay, waxaan arkay arrimahayga inay soo hagaagayaan si tartiib ah, Ilaahay fadligiisa. Kadibna.
Muuqaalka nin youtubereys ah oo ka hadlaya fadliga istikfaarta ayaan daawaday oo uu soo bandhigayay. Kadibna Ilaahay subxaana watacaala igu ilhaamiyey qalbigeyga inaan sidaas istikfaarta uu ku bilaabo. Waxaan ka tegay dembiyadii ee runtii aan aad ku dhex dabaalan jiray. Waxaan bilaabay nafteeda inaan kormeer ku sameeyo, weliba waxa yar iyo waxa weyn ay qabanayso, dembiga yar iyo dembiga weyn, inaan aad macnaha u falanqeeyo oo aan wax badan ka ogaado. Waxaan noqday dhinaca kale qof salaada joogteeye ayaa noqday. Waqtiga salaadan aad baan u ilaalin jiray, qalbigeyga Allah subxaana watacaala ayaan ku xiray, wax walbana maana ka baqi jirin. Waxaa dib u soo celiyey markaasi xiriirkii waalidkaygii iyo qaraabadeedii iyo walaalahaygii aan lahaa ayaa ii soo laabtay, gaar ahaan hooyo macaan oo markaa Lubnaan ku sugneed ayaa xiriirkeedii dib u soo celiyey. Waayo aniga dhan il ayaa haysata. Qofka isha markuu ay ku dhacdo kale ama xaasidka markuu jiro kale, waxaa laga yaabaa qofka in qaraabadiisii laga fogeynayo. Isha marka meel walbay gashaa. Qoys dhan oo isjecel oo aan kala tegin oo hooyo iyo aabbo ilmahood iyo intaasana isla noolaa oo laleeyahay gurigan khilaaf kama dhaca miya, dhibaato kama dhacda miya, dadka ma kala tagaa miya, iyagoo isku qeylinaya lama arke, maxaa dhacay, ilmihii xitaa iska qabsanaya lama arke. Dadkaasoo kale waxay u nugul yihiin in isha macnaha ay ku dhacdo haddiisan adkaar iyo aysan xisni ama dhufays aysan lahayn. Marka dabcan waxaa ka muuqanaysa sheekadiis markaan akhriyey in qoyska iyo reerkan oo dhan ay xoogaa wanaagsanaayeen. Gaar ahaan wuxuu marka xiriirkii hooyo ayaa dib igu soo laabtay oo aan u malaynayay hooyo inaan mar kale arkayo. Waxaan gebi ahaanba iska joojiyey heesihii aan dhegeysan jiray, musalsalaadkii aan daawan jiray. Sidoo kale waxaan noqday runtii qof aad iyo aad qalbiyan u degan. Caafimaadkayga si tartiiba ayuu isoo laabanayay, laakiin markaan waxaan bilaabay inaan sugnaan badan sameeyo, inaan sugnaado. Waxa aan runtii markaan noqday dembiyadii ayaaba ila weynaanaa, kii yaraa xanta ugu yar ama waxa ugu yar waxyaabo yar yar oo markaan ku hadlo ayaa ila weynaanayay. Isla markiiba waxaan usoo ordayay markii dembi iga dhaco, toobo iyo istikfaar ayaan usoo cararayay. Laakiin waxa ugu weyn ee aan arkay ee Ilaahay subxaana watacaala karaamadiisa iyo fadligiisa ka mid ah waxay ahayd wiilkayga yar ee markaa aniga aan ugu soo tegay wadanka Lubnaan, maadaama aniga qoyskayga dadkayga dhan aan kasoo dhexbaxay. Wiilkayga wuxuu qabay cudur ah in dhaqdhaqaaq uu samaynin, hadalka uu ku dhigayba gebi ahaantiisaba. Waa arrinta xanuunka badan sheekada runtii aan usoo qaatay ee ninkan Lubnaaniiska ah uu ka hadlayo. Waxa uu yidhi wiilkayga muusan hadlaynin, indhaha keliya ayuu kaa eegayaa, falcelin ma jirto, qosol ma jiro, sida caadiga ilmaha kale ay sameeyaan oo kale ma lahan, ciyaartii ma jirto, ooyin ma lahan, qosol ma lahan, waa qof iska taagan oo indhihii u taagan yihiin oo keliya. Anigana gaar ahaan xanuunkaas waan ku ogaa, laakiin waxaan qabto waxaan qaban kara ma lahayn. Dhakhtar walbana waa u geeyey, meel walbana waan geeyey. Xanuunka marka Allah subxaana watacaala oo keliya inuu qaadi karo ayaa markii dambe aaminay. Laakiin markaan si sax u joogtay istikfaarta, runtii isbedelo waaweyn oo qurxoon ayaan arkay. Ilaahay dartii markaan u istikfaarsaday, wax walba waxaan ogaaday dembigayga inuu sabab u ahaa. Waxaan arkay wiilkayga oo hadlaya, subxaan Allah, wuu isoo fiirinayaa, wuu ila tafaaculayaa, macnaha falgal ayuu la sameynayaa isaga, aniga, hooyo, walaale, dhammaan. Markii aan qoyska dib ugu laabtay ayaa la ii sheegay wiilkii inuu si fiican u wanaagsan yahay, anigana falgal fiican uu ila sameynayo. Waxaa u malaysaaba inuu Allah subxaana watacaala i dhahay iisoo laabo, wax walba anaa kuu hagaajinayo. Subxaan Allah, wallahi waa xaqiiqo. Ilaahay isaga haddaad u laabato wax walba isaga kuu hagaajinayo. Wuxuu yidhi markaa intaa kadib waxaan aaminay in badan oo cadaab ah oo nolol ah iyo noloshii aan ku noolaa iyo rafaadka aan ku noolaa intaas oo sano inay sabab u ahaayeen dembiyadii aniga aan qarsanayay iyo wixii aan banaanka la imaanayay, gaar ahaan heesihii faraha badnaan dhegeysanayay iyo waxyaabihii xuxumo aan ku jiray, macaasidii ay nooc ay tahay. Waxaan fahmay in dembi uu caqabad igu yahay aniga. Waxaan fahmay in Allah subxaana watacaala inuu ila doonay hanuunkani, ila jeclaaday. Maanta waxaan ku noolnahay, ayuu yiri wiilkan oo runtii dardaaran cajiib leh kusoo gabagabeeyey qisadiisa, xilli waxaan ku noolnahay fidnooyinka ay aad u bateen, waxyaabaha dadka mashquulin kara ee si fudud kusoo geli kara, shaashadaha moobeelka ku uu ka yahay, internetka iyo nooc uu qofka u adeegsan karo, qofka sida uu u adeegsaday ku xirantahay wanaag ama xumaan. Marka waxaan kula talinayaa, ayuu yiri, qof kastoo walaal ah oo sheekadeeda akhrisanaya ama dhegeysanaya inaan isweydiino su'aal ah: meeqa dembi ayaa maalinka gashaa? Meeqa qof ayaa maalinka xamataa?
Indhahaaga meeqa xaaraan ah ayay qabtaan maalinkii? Meeqa kelimad oo aan xaq ahayn ayaad maalinkii ku hadashaa? Meeqo ayaad Allah subxaana watacaala dembi ah ka gashaa maalinkii oo aan cadad lahayn? Meeqo xumaan inta gashid adiga aada dareemeynin? Haddaba waxaan u baahannahay, ayuu leeyahay, waana saxo, aniga iyo adiga iyo qof kastoo muslima inuu dembigiisa iska dhaqo si uu Allah subxaana watacaala arrimihiisana ugu fududeeyo. Sheekadan runtii waa sheeko noo muujinayso waxyaabo badan oo waaweyn, in istikfaarta keliya aysan ahayn dikri, laakiin ay tahay soo laabasho run ah, qofkii inuu Allah subxaana watacaala u laabto, gaabiskiisa inuu qirto qofkii, Allah subxaana watacaala weynaantiisana inuu u qiro. Istikfaarta waa cibaado oo in badan dadku ay khaafiliin ka yihiin. Dadka qaar way wataan tusbixi, fargashigu way wataan, way akhrinayaan, siiqadiyaa ka khaldan iyo qaabkii uu akhrinayay. Waxaa kaloo ka khaldan niyaddii ayaa qofka ka khaldan. Niyadaada istikfaarta wad, badi afka ka wad, waa cibaado, ajirkeeda waad helaysaa, laakiin natiijo qurux badan mar kastoo niyadaada wanaagsanaato, mar kastoo tiradaada ay sii badato, oo mar kastoo adiga natiijada kuu qurxoonaato waaye. Maxaa yeelay Allah subxaana watacaala camal wuxuu jecel yahay khaalis ah oo qalbiga ka soo go'ay, oo haddana addoonkiisa markuu arko inuu dembigiisii uu kasoo laabanayo si sax ah, farahana kala baxay, in wax badan oo Allah subxaana watacaala uu siinayo. Waxaa jira walaalo runtii aad telefoonka igula soo xiriiro, dhowr marna aan kula taliyo oo wixii aan dhaamo waan u sheegaa, oo ah in qofkii uu leeyahay natiijo ma arko. Marka aan sii wareystana waxaa iisoo baxda in qofkii dembigii uu faraha kula jiraa. Wixii waxaa laga yaabaa maanta hadduu iska qabto, beri wuu gelayaa, wuu ku laabanayaa, ama dembigii maahan mid kale ayaa laga yaabaa inuu lugta kula jiro. Markaasaa qofkii uu istikfaarsanaya. Waxa cibaadadu ciyaar ciyaar ma gasho. Marka qofku waxaa muhiim ah dembi oo dhan faraha kala baxa, quruxda nolosha waa arkaysaa. Ilaahay subxaana watacaala, macnaha dembi waa la gelayaa, qofku wuu dembaabayaa, dembigu inuu dhacana waa bini aadama loo yahay, dhammaan waa la gafaya, laakiin waxaa la isku dhaafay soo laabashada. Haddaad soo laabatid dembigaasi ka qoomamay, toos macnaha uga farxalo, laakiin ha macaansanin wax kasta kuu fududeynayaan faraha ka qaad. Muuqaalaan ka sameeyey oo qaybta YouTube-keyga waa soo booqan kartaa, sidee qofka dembigu uu faraha ula bixi karaa. Dabcan waad ku mahadsan tahay haddii halkaan ila soo gaartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.